Waxa indhaha lagu hayaa oo Ciise oo dhan, hadduu yahay Jabuuti, hadduu yahay Etoobiya, hadduu yahay Somaliland, hadduu yahay dal iyo dibadba, xalfadda Xeer Ciise lagu qaban doono Saylac. Waxa Ciise oo dhan uu isha ku hayaa siday wax u socdaan. Samcadaro weyn ayay nagu tahay haddaan nahay reer Somaliland inay sidan ay wax u kala socdaan. Buuggii Xeer Ciise ee adduunku u aqoonsaday la aflagaadeeyo maalintii lagu qabanayay Somaliland. Waxay isweydiin wadan sababta qaranka Somaliland uu intaasoo dhan ugu aamusnaa. Waa run, madaxweynuhu wuu mashquulsanaa, wasiirka arrimaha guduhu, maasha Allah, odayaasha si fiican buu usoo dhaweeyey, maasha Allah. Xilligii iyo go-aankiina uu sheegay, waana laysla eegay wax walba, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa magaalada Hargeysa idinla jooga gandaha nagu qaaliga ah ee uu noo soo diray ugaas kuu soo diray Somaliland oo nooga yimiday wafdigaasi Dirdhaba. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa 3dii habeenimo kulley, salaadii subax baa mardhow loo tukan doonaa. Xilligan videoga aan duubayo xilli salaadii subaxan tukaday. Waxa indhaha lagu hayaa oo Ciise oo dhan, hadduu yahay Jabuuti, hadduu yahay Etoobiya, hadduu yahay Somaliland, hadduu yahay dal iyo dibadba, xalfadda Xeer Ciise lagu qaban doono Saylac. Waxa Ciise oo dhan uu isha ku hayaa siday wax u socdaan. Samcadaro weyn ayay nagu tahay haddaan nahay reer Somaliland inay sidan ay wax u kala socdaan. Buuggii Xeer Ciise ee adduunku u aqoonsaday la aflagaadeeyo maalintii lagu qabanayay Somaliland. Waxay isweydiin wadan sababta qaranka Somaliland uu intaasoo dhan ugu aamusnaa. Waa run, madaxweynuhu wuu mashquulsanaa, wasiirka arrimaha guduhu, maasha Allah, odayaasha si fiican buu usoo dhaweeyey, maasha Allah. Xilligii iyo go-aankiina uu sheegay, waana laysla eegay wax walba, aad buu mahadsan yahay. Berina si rasmi wax loogu dhawaaqi doonaa sida xalfadaasi iyo waqtiga la qaban doono, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo. Shacabka Somaliland waa in xaalmarin iyo qaranka Somaliland ayaan uga fadhin haddaanu beelweynta Ciisanayna la aflagaaday buuggeega, xeerkeyga ama xalfadeeda aan ku sameynayno, aan u dabaaldegayno aqoonsiga uu aqoonsaday UNESCO oo sanadkan lagu sameynaya Somaliland. Samcadaran weyna taas way tahay. Waxaanan idinka fadhinaa xaalmarin. After xalfadana geedka Xeer Ciise ayaan idin soo fadhiisinaa, reer Somaliland Isaaq oo dhan oo diyaar ahaada. Talabaad, reerka Sabaroon walaalahan ahaanu kulley caytami maayo reer ayiday. War walaalayaal, maxay ku dhacay? War maydaan xishoonayn? War waa maxay waxaad samaynaysaan? War soo tiqan laydinku ogaa waxaad samaynaysiin? War naadir, isku xishooda.